Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Ugu horeyn, intaynaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin, waxaan jeclay in halkan igula soo dhaweysaan guddoomiyaha guddiga kala saaridda kooxda tartamayaasha tartanka halabuurka teknolojiyadda, ahaana iskudubaridii barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaan jeclay inaad soo bixisaan. Waxaa kaloo jeclay inaad la soo dhaweysaan Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saaraya tartamayaasha. Waxaan sidoo kale u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah khubarada dhinaca ICT-ga. Waxaan mar kale u yeedhayaa xubin kale oo ka mid ah guddiga, Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii aan u yeedha xubinta u dambeysa ee guddiga kala saaridda ardayda ama dhalinyarta ku tartamaysa tartanka halabuurka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group.
Waa kuma Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim? Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaa barnaamijkan ka qayb qaadanaya dhalinyarta iyo aqoonyahanka kala duwan ee halabuurka dhinaca teknolojiyadda leh. Waxaanu yeedhi doonaa kooxda Saacid Softi oo aan jeclahay halka inay yimaadaan, islamarkaasina ay soo bandhigaan, bulshadana ay la wadaagaan barnaamijkan waxyaabaha ay kaga qayb galayaan ama mawduuca ay wataan ee tartankan ay kaga qayb qaadanayaan. Soo dhawaada. Waxaan jeclahay in barnaamijka qeybtii horeysa qiimeynta aad marto saddex. Halkan waxaad haystaa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad bulshada bal ka dhaadhiciso barnaamijkaagaasi muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu shaqeynayo.
Okay, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Sida halkan idiin muuqata, groupkayga waxaa la yidhahdaa Saacid Tech, Saacid Soft. Waxaanu ka hadlaynaa environmentalka ama wasaaradda deegaanka ayaanu samaynay system. Objectiveskiisa ama softigan aanu samaynay, horta marka ugu horeysa, marka la sameynayo barnaamij, waxaa la eegaa, waxaa la sameeyaa analyzing ama dee daraasiin baa la sameeyaa. Daraasiinta aanu samaynay waxaa nooga soo baxday xogo badan oo u baahan in la maamulo ama la ogaado, oo ay ka mid tahay kow, in dhammaan haddaanu maanta booqanno wasaaraddii oo la doono xog inaan la heli karin, ay noqoto arkiifiyadii oo kale inaan meel ay wax ku kaydiso. Waa faylal. Faylalkaasi markay buuxsamaan waa la ururiyaa, anada meel kalaa la dhigaa. Marka markay sanado badan gaadho, de waxay noqonaysaa, waxay adkaanaysaa in badan faylalkii la baadho oo lasoo saaro. Ta kale aanu aragnay waxa weeyaan dhammaan waxa la yidhaahdo assetska ay leedahay wasaaraddu ma record garaysna. Ereyada yaalaan, meesha yaalaan, meel alliyo meel ay ku xusan yihiin ma jirto. Ta aanu doonayna inaanu ku soo darno oo ah inaynu improvement ka samayno waxa weeyaan online inaynu registrationka lagu samayn karo, sorry, registrationka maaha, attendanceka lagu geli karo online. Micnuhu marka la yidhaha online lagu gelayaa, sidee noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in integrated lagu sameeyo biometricgii oo isagoo usoo diraya datadii si sequencea oo datadii shaqaalaha. Waxaynu rangekeyga ugu badan waxaanu saari doonaa inaynu eegno bal controlno planningkii iyo dhirtii, qaybihii dhirta aanu doonayno inaanu improvement iyadana ka sameyno, sidii faylalkooga iyo informationkooga oo dhan loo kaydin lahaa.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo xubnaha guddiga, kadibna bal la qiimeeyo wixii uga baxay macluumaadkaa soo bandhigtay siduu bulshadu anfacayo. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo hal dhexda fadhiya. Cabdiraxmaan, markaad eegtay barnaamijka ay Saacid Soft soo bandhigeen, siduu kula muuqdaa? Maxaad se ku qiimaysay? Ugu horeyn aragtidaada guud oo horeysaba.
40.
40%. Waad mahadsan tahay. Injineer Cabdirashiid.
Waxaan ku qiimeeyey oo aan siiyey 45% dhibcood.
45%. Injineer Farxaan, maxaa kooxda Saacid Softi aad ku qiimaysay barnaamijkooda hore ama bandhigoodii hore markaad aragtay?
Runtii systemka sida ka muuqata waa system yar ballaaran, laakiin iminka waxaan siinayaa 45.
45. Waxaan ku wareegi doonaa amaan u tegi doonaa Doctor Caydaruus. Caydaruus, Saacid Softi sidaad u aragtay barnaamijka ay soo bandhigtay?
Xogtaa koowaad ayna siiyeen iyo informationkay say usoo bandhigeen, waxaan siin lahaa un 40, 40 baan siin.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaad nasiib u hesheen in qiimeyntii horeyse aad ka baxdaan. Waxaa jeclahay in wax idiin kordhi doonaan haddii su-aalaha aad ka jawaabtaan. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaad geli doontaan qiimeyntii labaad inaad sii faahfaahisaan, islamarkaasina halkii aad kasii ambaqaadaan barnaamijkii, wixii su-aalo laidinka weydiin aad ka jawaabtaan. Waxaan si toosa ugu kala bixi doonaa xubnaha guddiga oo su-aalo weydiin doonaa dhalinyarta ku tartamaya Saacid Softi, oo ah barnaamij ay ugu talagaleen wasaaradda deegaanka inay kula shaqeeyaan, system cusubna ay u sameeyeen. Waxaan jeclahay in si toos ugu wareejiyo xubnaha guddiga su-aalahooda.
Waayo, su-aasha koowaad haddaan ku yar horeeyo, programming language-kaad isticmaalaysaan waa PHP. Marka halkaa waxay iga muuqataa in database-kuna uu yahay MySQL, dabcan JavaScript, CSS, maybe Bootstrap, waxyaabahaasina ay ku jiraan. Maxaad ku doorateen PHP?
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaanu ku dooranay waxa weeyaan waa course aanu u leenahay takhasus in badanna aanu daraasaynay, kaasoo motivation badanna siiya marka aanu isticmaalayno oo aanu isticmaalo as a fun marka laga yimaado as a program ahaan.
Ma daraasaysan inaad isticmaali kartaan Java, ASP iyo kuwa la midka ah?
Ha, inta badan Java maanu daraasayn, laakiin waxaanu daraasaynay ASP annagoo isticmaalana MVC gii oo kale aanu ku isticmaalana classeski u isticmaalana, kaana waanu daraasaynay.
Sida ka muuqata systemkiina waxaa ku jira modules fara badan: HR-kii, adminkii, attendancekii, HR-kii, financekii. Ma u muuqata inaad ERP system, ERP oo dhammaystiran dhisasaan? Miyaanay se idinku ballaadhnayn scopekaasi, mise waxaad u samaynaysaan phases iyo inaad kala horraysiisaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Marka laga soo istaago as a developer ahaan, marka la eego horta way ballaadhantao, qayb kastaaba waa ERP system buu noqonayaa, laakiin waxaanu focuska saarnay kolba baahidii aanu meelo waanu gaari karnaayo. Markaanu wasaaraddii booqanno meelo waanu gaari karnaa, meelana ma gaari karno, taasoo xadidaysa habka aanu u helayno informationka. Laakiin waxaa imanaysa marka aanu as a detail xogtana loo ogolaado ama awoodna loo siiyo inaynu samayn karno dhammaan functionada halkaa ku yaala, inaynu mid kastaba sideeda u taaban karno.
Systemyada ERP-ga waxaa dhisa shirkado waaweyn oo HR-ku waa module ballaadhan, finance waa module ballaadhan, attendance waa module ballaadhan, dhinac environmentkii iyo dhirtii iyo waxibaa ku jira.
Sax.
Maybe inta geeda la gubay ee dhuxula inaad mustaqbalka maskaxdeeda kaga jirto inaad systemka kusoo dartaan si loola socdo gobolkan imise geed baa la gubay oo inaga tegey, imise geed baa la beeray oo la abuuray. Marka maxaad u yaryaraysan weydeen inaad isugu wada qaadeen waxaan oo dhan?
Okay, taasi waxa keentay informationka markii hore aanu ururinay iyo halka aanu anigu ka istaagna aragti ahaan waxa lagu kala duwan yahay. Mar kasta oo developer aad noqotid, waxaad kaga duwanaanaysaa aragtida aad soo ururisid iyo xogta aad soo ururisid. Waataad ku go'aan qaadanaysid ood oran karaysid waxaasi sidaa baad u improve garayn karaysaa, sidaana way isku bedelaysaa.
Systemkiinan wuxuu la xidhiidhaa wasaaradda deegaanka, soo maha?
Ah.
Tala soo jeedin ahaan waxaan odhan lahaa, haddii maadaama uu systemkiin la xidhiidho wasaaradda deegaanka, haddii aydun kaydin lahaydeen oo quraata dhirta as an image store garan lahaydeen, waa aad buu inoo anfici lahayo noocyada dhirta iyo qaybahooda, iyo markaynu search garanayno xitaa qofka aan dhirta aqoonin halkaasuu xogta kala bixi lahaa. Laakiin imika waa aad buu systemkiinu fara badan yahay. Markaa su-aasha weydiin wax weeyaan, daatada markaad soo ururinayseen yaa la kulanteen?
Okay, markaanu datada soo ururina waxaanu booqanay wasaaradda, waxaanu la kulanay departmentka IT-ga iyo meelahay khuseysay dhirta. Marka waxaanu soo helnay info, maxay ahayd, faylalkii ay ku buuxinayeen informationka ay doonayaan inay baxaan ama dhirta nurseryga. Aan ku soo yaro noqdo, waxaa tidhi dhirta. Marka aan baadhayay dhirta waxaan arkay wax aanan arag anigu is ahaan, haddaan sawir ahaan u eego mooyaane dhir ahaan aanan u garanayn magaciisa. Markaan baadhaynay, waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan, waan ku darnay imageka uu ku jiraa. Markaanu diwaan gelinayna dhirta waxaa ku jira qayb ah imageka in la diwaan geliyo, si qofka maanta maaha dee dadkii waaweynaaye dhirta garanayey magacooga garanaya way bixi karaan, laakiin waxaa soo hadhaya wax la yidhaahdo magaca iyo inaynu isku attach garayn karayno sawirka.
Waayahay, su-aasha aan idin weydiin lahaa waxa weeyaan, barnaamijkiinu waa HRM system, waxaana jira HRM systems aada u tiro badan. Marka muxuu kaga duwan yahay barnaamijkiinu? Maxaad isleedihiin waad kaga fiicnaan kartaan HRM systemska ama off the shelf ee suuqa yaalla ama maxaan idhahdaa hadda jiraba ee waddankeena lagu sameeyey?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa Inaan kaga duwanaan karno inaynu datadii aynu ku samayn karno integrated ku samayn karno, datada fingerprintka uu qaado inaanu keeni karno, aanu ku keeni karno database-kii, sidaasoo loola socon karo dhammaan imise shaqaale gobolkee, imise shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex ka saaray gacanta, imisa gobolka Saaxil ama degmada gobolka Saaxil imisa aan saarin farti, taasoo keenaysa inay noqoto wixii wax iskoobo isku wada xidhan.
Waad mahadsantahay.
Saacid Soft, idinkiyo programkiina waan idin hambalyeynayaa, khayrna waan idin rajeynaya insha Allah. Waxaan idinku gubaabinaya inaad sii wadaan oo aydan ka hadhin. Sida ay raggii iga horey sheegeen, programkiinu dhowr waxoo kala duwan oo aan iska qabanahayn baad meel isugu keenteen. Haddaan imika ahay wasiirkii deegaanka, sideed iiga dhaadhicinaysaa system baahiyo kala duwan oo midba dhinac u jeedo oo aan shaqays ku lahayn, dhir iyo dad la maamulayo, inaad meel isugu keento? Sideed iiga iibin karaysaa barnaamijka noocaas?
Okay. Taasi way fududahay because waxaa jirta horta qofka bini'aadankaa waxba laguma khasbo, laakiin baahi baa keenta. Anigoo ka istaagaya baahidaad u baahan tahay maanta ku odhan kara imise shaqaale oo wasaaradda ka tirsan ayaa jooga gobolka Saaxil ee wasaaraddii ka soo shaqo galay. Waa baahi uu u baahan yahay wasiirku. Imise dhir ah ayaa la beeray oo ah adaneesarigii oo inoo taalo kaydka, aynu odhan karnaa intaayo dhir ah ayaynu ku xisaabtami karnaa si aynu u beerno dhir intaa leeg. Waxa kale oon soo dhigi karaa inaynu odhan karno maxaa aynu wasaaraddu maanta, wasaaraddu waxa la yidhaahdo wasiir kastoo yimaada ama agaasimo kastoo yimaada wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo improvement sheego, uu yidhaahdo waxaa baan soo kordhiyey. Marka aynu halkaa ka nimaadno waxaynu odhan karnaa inuu qof kasta uu ogaan karo wasiirkii ka horreeyey imisuu soo kordhiyey, wuxuu soo kordhiyey intaasiba may jirin oo intaayo informationa waa keediyey, oo ah information looga aayi karo oo aan ahayn ta imika taagan, laakiin jiilka soo socda uu u aayi doono.
Had iyo goor marka laga hadlayo barnaamij, maaragtay, wuxuu ku fiican yahay in dee la isla fahmo. Marka tusaale ahaan oo kale, barnaamijkiinu ma u dhigan yahay qaab aad kala furfuri kartaan oo haddii tusaale ahaan qaybahan kala duwan ee faraha badan aanay wada socon karayn, aad tusaale ahaan qaybtaa dhirta oo kale oo aan qabo inay tahay barnaamij aada u weyn oo wasaaraddu keliya maahay, xataa private sectorka iyo beeraha dhirtooda beerahooda ka baxday ay inventory ahaan u ilaashan karaan oo geed kasta iyo maaragtay goortuu baxay, intuu midho sameeyey, xanuunada ku dhacay, sida loo daweeyey, yacni la gelin karo oo barnaamij xataa beeraha looga faa'iideyn karo. Ma isleedihiin waa waxaa kala fujin kartaan mise waa wax isku samaysanoo anigu aada uma aqaano bahalkee?
Okay. Waa si wanaagsanoo horta barnaamijku waa flexible. Halkii aynu u jeedino aynu nidhaahno isagu sidaa dheh waa odhanaya. Oo markaa waa maaha wax ku xidhan inaan idhaahdo qaybtani HR-ka haddaynu ka tagno inta kale ma shaqaynayso, markaa micno ma samaynayso. Laakiin waa qayb kasta iyo meel kasta oo ay tahay. Haddaynu idhaahno qaybta dhirka gaar baynu uga shaqayn karnaa inaga oo isticmaalaynaa sidaynu systemkeena ku arki doono, wuxuu leeyahay permissiono inaynu siino qof keliyata inuu dhir uun diwaan geliyo iyo informationkeeda. Taasina micnaheedu waxay ka dhigaysaa inuu systemku uu yahay mid flexible ah oo la kala furfuri karo, qayb iyo sectionana loo kala samayn karo.
Ma leedihiin competitors, dad idinla tartamaya oo ama programmo kuwiinoo kala ah oo suuqa ma joogaan?
Horta de marka la yidhaahdo tartan way ballaadhanaysaa. Tartan waxaa soo gelaya waxa la yidhaahdo the programmers baa soo gelaya. Okay, marka laakiin
Program diyaarsan baan ujeedaa oo imika la isticmaalo.
Suuqa ku jira.
Tusaale imika HR-ka waa run.
Okay.
Doctor Injineer Cabdirashiid baaba sheegay.
Sax.
Anna waan ogahay inay fara badan yihiin kuwa finance-ka, HR-ka, ciiddaasi ka badan yihiin. Marka malaa component-ka dhirta ayunbaa cusub baa laga yaabaa.
Okay.
Laakiin ma daraasayseen inaad suuqa cidi ku jirto?
Halkaa daraasadda horta maanu samayn, laakiin HR iyo dhibaarmanada kale waanu aragnay, laakiin daraasayn ku saabsan qaybta dhirta oo keliya ta maanu samayn.
Runtii aniga Cabdiraxmaan daba socda su-aashiisa, horta scope-kii waad isku ballaadhiseen. Waxyaabaha systemyada failgareeya Ama ku khasba inay fashilmaan waxaa ka mid ah markaad scope ballaadhan isku qaado, cidda ku sugaysaana waa end user. Ciddan wasaaraddani HR bay kaa sugaysaa, finance bay kaa sugaysaa, dhir bay kaa sugaysaa, kanay kaa sugaysaa. Way jiitamaysaa, sanad bay noqonaysaa, 2 sanay noqonaysaa, waa lagu kala tegaya oo waxyaabaha fail gareeya systemyada inta badan. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, sida Cabdiraxmaan sheegay, inaad xoogga saartaan qaybta dhirta. Iminkaanu gurigayga dhirta ku taalla ma aqaano magacyadooda qaar badanoo ka mid a. Maybe inaan applicationkiina ka eegan lahaa, okay, geedkani waa muus, kani waa cambe, kani waa liin dhanaan, kanaa midho badan bixiya, xanuunada ku dhaca maxay yihiin, seebaa loo daweynayaa. Haddaad halkaa focuska saartaan, waxaan u malaynayaa inuu idiin noqon doono chance aada u ballaadhan ood iska ilowdaan HR meel walba uu yaalla, on the shelf, it's everywhere, finance, it's everywhere, QuickBooks ha isticmaalaan oo xisaabtooda ha gashadaan, laakiin yaana idinka lumin focuska ah dhir. Imise dhuxusha baleega mushkiladda inagu hayso, imise geed baa la gubaa, imisaa la beeraa, maxay kala yihiin dhirta Somaliland ka baxda, wadamada kale maxaa dhir laga soo qaadan karaa? Focuskaasi yaanu idinka lumin.
Imisaad kuma arko budgetkiina halkan, budget proposalkiina wax budgeta maxaa idinkaga baxaya programka? Idinku se mahadiyad baa mise waad iibinaysaan bahal?
Haddaan isku dayo su-aashaas, blanka pageka koobaad waxaa ku jira, pageka koobaad projectka aan idiin soo gudbinay waxaa ku jira blanks bannaan. Blankiska bannaani horta waa phaseska aanu marnay, laakiin aanu u baahannahay daraasiintaasi ay u baahan tahay inaanu qofkii ku qancino o dhahna intaasoo phase waanu soo marnay, phasekaa ugu dambeeyaynu taagannahay, qiimahana aanu kula gorgortami karno, inu oran karno qiimo intaa leeg oo ku habboon baahidaada iyo systemkaba waanu idiga siinaynaa. Waxaan rajaynayaa inay ku jirto qaybta inaanan systemka xataa system ahaan aananu ku wareejinayno, sidii su-aashii hore ee uu weydiiyey, inaanu systemka software ahaan aanu ku wareejin, laakiin aanu u samaynayno consultant ahaan iyo wixii lagu bedelayo, wixii bedele imanaya, hadday noqoto updating, hadday noqoto in wax lagu sii daro, aynu u nahay dad sii follow ah oo sii raacay, sii daba socda.
Ma idinkaa, su-aasha ugu dambaysa, ma idinkaa company ah oo waxaan iibinaya, mise waxaad diyaar ba u tihiin inaad wasaaradda consultants iyo shaqaale u noqotaan?
Okay, marka si ahaan loo eego, waxa weeyaan at a type right now aan usoo gudbinay waxay ahayd as a company, laakiin marka aanu istaagno labada siyoodba way noqon kartaayo. Waxay noqon kartaa as a company baan kaaga iibinaya, consultantna waan kuu noqonaya, wixii cillad ee ku yimaada systemka at the same time 24 hours support waan bixinaynaa.
Waxaan tala waa tala uun, waxaad u dhigi kartaan qaab Wikipedia oo kale, maaragtay, oo dhirta ka baxda dhulkeenna qof waliba geedka uu yaqaano uu soo sawiri karo, macluumaadka uu ka hayo uu kusoo diri karo.
Sax.
Waxay noqon kartaa source of knowledge, meel aqoon deegaankeenni iyo dhirteennii dib looga soo nooleeyo. Marka aad baan runtii idiin bogaadinayaa, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sacabka loo tumo, aad buu soo dhaweeyaa. Waa kooxda Saacid Softi oo wejigii labaad martay. In yar baad sugi doontaan. Waxaan dib u eegi doonaa bal qiimeynta laydinku sameeyey, jawaabahii, qaabkaad u difaacdeen barnaamijkiina, haddii waxaa iska bedelaan dhibcihii hore ee halkan idinku siiyeen guddidu. Dhinacan midigtaan ka bilaabayaa, Doctor Cabdiruus. Kooxda Saacid Softi, markaad eegtay su-aalahooda, qaabka ay u difaaceen barnaamijkii deegaanka ay ku caawinayeen wasaaradda deegaanka, maxaa iska bedelay natiijada hore aad bixisay?
Horta kooxdan Saacid Soft barnaamij aada u ballaaran bay wataan. Waxaa ka muuqata niyad sami inay maxaa hayday wasaaradda iyo waddankaba system wax u taraya ay kusoo kordhiyaan. Marka gradekii markii hore aan siiyey wuxuu ahaa 40, iminka waxaan ugu darayaa laba, marka waxay noqonaysaa 42.
42 waa tahay. Waxaan u tegi doonaa Injineer Farxaan Aadan. Farxaan, maxaad ku bedeshay, aduu iska bedelay fikirkaagii hore ama qiimeyntii hore aad siisay?
Anigoo rajaynaya inay taladaydii qaadan doonaan oo iska ilaawayaan HR iyo finance iyo far la saaraya iyo attendance iyo yaa shaqada soo galay yaan soo gelin, oo xoogga saaraya dhirta. Markii hore waxaan siiyey 45, iminkana waxaan siinayaa 55, 55.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka war.
Exactly, anigoo tixgelinaya qeybta Engineer Farxaan sheegay, dhirta oo runtii qeyb aada u potentiala ah, suurtagalna ay tahay in maarata lasii koriyo, ayaa waxaan ugu daray 10, laakiin 10-kaa maan siinin qaybihii kale ee HR-ka iyo waa qeybta dhirta weeye.
Qaybta dhirtaas aad waa mahadsantahay, Injineer Cabdirashiid. Cabdirashiid, adu maxaa iska bedelay fikirkaagii hore kooxda markaad eegtay qaabkay u difaaceen barnaamijkooda?
Waxaan ku raacsanahay guddida inteeda kale in xoogaa barnaamijku uu barnaamij ballaadhan yahay, focus la sameeyo. Marka 5 baan ugu daray, 50 baan u gaadhsiiyey, 50 dhibcood.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa jecel sacabka loo tumo, lasii dhaweeyo. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.